Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun azakaatu min alislaam. Waqowluhu: wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Waxaynu kusoo jirnay Saxiixu Lbukhaari, darsigeennii shanaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 46aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: baabun azakaatu min alislaam. Wuxuu baabu yahay sakadu waxay ka mid tahay islaamka ayay ka mid tahay. Waa acmaasha islaamka dhexdiisa lagu jideeyey, waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka. Iyo wa qowluhu, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu allaha, Ilaahay inay caabudaan mooye wax kale, mukhlisiina, iyagoo u saafi yeelaya, lahu alle addiina, cibaadada iyagoo u saafi yeelaya, xunafaa, iyagoo iilanaya oo baatilkii ka iilanaya, wa yuqiimu salaata, salaada oogayo toosinaya, wayuutu zakaa, sakadana bixinaya. Wadaalika, madkuuraadkaa la soo sheegay, waa diinu lqayima, waa diinu lmillati alqayima, waa diintii toosnayd. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadasanii Malik bn Anas can camihi Abi Suhaylin, Abi Suhayl bni Malik, wasmuhu Naafic bni Malik, can abiihi wa Malik bni Caamir annahu samica Dalxata bna Cubaydillaahi buu ka maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu, isagoo leh: Jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu u yimi, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ah, dhulka kore ee Najdi buu ka yimi. Dhulku wuxuu qaybsamaa dul iyo doh buu u qaybsamaa. Soomaali ahaan waa dul iyo doh. Dhulka kore yacni dul baa la yidhaahdaa ee buraleyda ah. Dhulka bannaankii hoosena maxaa la yidhahdaa? Doh baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Saa'ira ara'si, yacni timihiisu ay kala tegsan yihiin oo firiirsan yihiin. Yusmacu, waa la maqlayay, dawiyu sawtihi, sawdkiisa xiinkiisa iyo danankiisa la maqlay, macnaha sawdkiisa iyo codka dheer unbaa la maqlay. Walaa yufqahu, lamana fahmayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday, faidaa huwa yas'alu can alislaam, waaba iyadoo islaamka uu wax ka weydiinayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi: hiya, islaamnimada iyo umuurta aadi weydiisay waxa weeye waa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadood oo habeenkii iyo maalinkii la tukado. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya, dushayda ma ahaaday, hayruhaa, shantaas salaadood waxaan ahayn oo waajib oo laygu leeyay ma jira? Qaala laa buu yidhi, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato oo adigu khayr aad siyaadsato mooyaane. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: wa siyaamu ramadaana, iyo bisha Ramadaan soonkeedii baa lagugu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: hal calaya, dushayda ma ahaaday, hayruhu, soonkaa bisha Ramadaan keyrkii wax kaloo laygu waajibiyey ma jira oo soon ah? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato oo adigu khayr aad siyaadsato, khayr aad badsato mooyaane. Qaala wuxuu yidhi raawigii, wuxuu yidhi: wadakara lahu, wuxuu sheegay rasuulullaahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu u sheegay azakaata, sakadiina wuu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fahal calaya, dushayda ma ahaaday, hayruhaa, sakadaa waajibkaa waxaan ahayn oo keyrkeeda? Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato oo khayr aad badsato mooyaane. Yacni sharaa'icdii islaamka iyo xajkii iyo wixii o dhan uu sheegsheegay. Qaala wuxuu yihi: fa adbara rajulu, ninkiibaa daba jeediyey oo tegay, walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay: Wallaahi laa asiidu calaa haada walaa anqus. Ilaahay baan ku dhaartaye, intaa waxna ka siyaadin maayo oo wax ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo waajibaadkan ku itaalaya. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aflaxa in sadaqa, waa liibaanay hadduu run sheego oo qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqaan. Riwaayada Muslim yani iyadu waxay leedahay yani aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, layadkhulanna aljannata in sadaqa, jannada ayuu gelayaa hadduu run sheego. Waajibaadkii guud ahaan baa loo sheegay marka ilaa saddex meelood oo kalena wuu ku soo celin doonaa: 1891, 2678, 6956 buu ku soo celin doonaa. Baabun itibaacu ljanaa'isi min aliimaan. Wuxuu baabu yahay raacitaanka janaa-istii iyo muslimiinta meydkoodii dhintay la raaco, min aliimaani, iimaanka ayay ka mid tahay. Qaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadisana Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Caliyi Almanjuufi qaala xadisana Rawx ibnu Cubaada ibn Alcalaa Albasri qaala xadisana Cawf, waa Cawf ibni Jamiila, Cawf Alacraabi baa loo yaqaan, can Ilxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, wa Maxamed ibni Siriin Abu Bakr, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: man itabaca, ruuxii raaca, janaasata muslimin, ruux muslima jinaasadiis, iimaanan, isagoo rumaysan Alle subxaana wa tacaala, waxtisaaban, ajar dalab, isagoo ajar filanayo ajar dalbaya u raaca, oo wakaana ahaada macahu, la jirkiisa ruuxaa dhintay muslimkaa la jirkiisa. Riwaayaadka qaarkoodna wa kaana macaha, wa kaana macaha haddii la yidhahdo, damiirka waxaa loo celinayaa janaasadaa loo celinaya. Xataa yusallaa calayha, ilaa dusheeda lagaga tukanayo, oo wayafruqa, ka faaruqa, min dafnihaa, yani aasitaankeedii iyo duugideedii, fa innahu yarjicu, wuu soo laabtaa, min alajri, ajarka xaggiisa wuxuu la soo laabtaa, biqiraadayni, laba qiraad buu la soo laabtaa, kullu qiraadin, qiraad kastana, mislu Uxudin, buurta Uxud oo kale uu yahay. Laba ajaroo waaweyn oo ajar waliba buurta Uxud oo kale uu leegyahay buu la soo laabtaa. Waman salla calayha, jinaasadaa iyo meydkaa dusheeda ruuxii ku tukanan, suma rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaan la aasinoo la duugin ka hor, fa innahu yarjicu, isagu wuxuu la soo laabtaa, biqiraadin, qiraad buu la soo laabtaa. Cabdullaahi bni Cumar markii xadiiskan loo sheegay, Abu Hureyra u sheegay, wuxuu yidhi: qad faradnaa biqaraariid, waxaanu ku gabood falnay oo naga dayacmay qiraad fara badan iyo ajar fara badan baa naga dayacmay. Taabacahu, waxaa raacay, yani Ruux ibnu Cubaada waxaa mutaabaceeyey Cusmaan almu'adin, Cusmaan ibn Alhaysam ibni Jahm Albasri ayaa mutaabaceeyey. Qaala wuxuu yihi: xadisanaa Cawfun. Waxay isugu imanayaan Cawf bay isugu imanayaan, can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata can Nabiyi sala allahu calay wasalam naxwahu, riwaayadii hore mid la mida. Laba meel buu ku keeni doonaa, 1323 iyo 1325. Maxalushaahidkuna waa ku cadyahayo, itibaacu ljanaa'isi min aliimaan buu ku yidhi, waman itabaca janaasata muslimin iimaanan waxtisaaban. Baabu khawfi lmu'mini, ruuxii mu'minkaa cabsidiisii buu baabu yahay uu ka cabsanayay, min an yaxbada camaluhu, camalkiisu inuu buro, walxaal huwa isagana laa yashcuru, aanu dareemayn, isagoo aan dareemayn camalkiisii inuu buro. Wa qaala Ibraahiimu Attaymiy, wuxuu yihi Ibraahim ibnu Yasiid ibni Shariik Ataymi: maa caradtu, umaanan bandhigin, qowlii, qowlkayga, calaa camali, camalkayga dushiisa umaanan bandhigin, ilaa khashiitu, waxaan ka cabsaday, an akuuna, inaan ahaado, mukadiban, mid beeniye inaan ahaado. Nin waacidaho dadka wacdiye oo fasaaxo badan buu ahaa. Marka camalkayga mar kasta oo qowlkayga u bandhigaba, waxaan ka baqayay camalkayga iyo qowlkayga iyo ficilkayga inay iskhilaafaan. Waa dadkii marka salafka ahaaye Naftooda u baqaya, xaaladoodu mar walba bayna alrajaa'i waalkhawf ay u dhexaysa. Wa qaala ibnu Abi Mulayka, asartaa hore waxaa wasliyey, yani haddii Ilaahay ku run yahay, musanifka ayaa wasliyey Bukhaari fi taariikh, walimaam Axmed fi suhdi bisanadin saxiixin canhu. Ibraahim bn Yasiid Ataymi waa ka sugan tahay. Wa qaala ibnu Abi Mulayka, Cabdilaahi bni Abi Mulayka wuxuu yihi: adragtu, waxaan soo gaadhay 30, 30, 30, 30 baan soo gaadhay min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nabiga ka mid ah, kulluhum dhammaantoodna yakhaafu ka cabsanaya annifaaqa, nifaaqa uga cabsanaya, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda uga cabsanaya. Maa minhum kama mid ahayn axadun ruux axadkoo yaquulu odhanaya inahu isagu calaa iimaani Jibriila, Jibriil iimaankiisiibuu ku sugan yahay, iyo wa Mikaa'iila, Mikaa'iil iimaankiisiibuu ku sugan yahay. Wuxuu ku radinayaa nimanka murji'ada la yidhaahdo aaminsanaa maxay? Laa yaduru maca aliimaani dembun. Waxay aaminsanaayeen adiga iyo Nebi Maxamed isku iimaan baa tihiin, adiga iyo Jibriil iyo Mikaa'iilna isku iimaan baa tihiin, oo iimaanka laguma kala fadli badno. Taas buu marka radinayaayo, wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii nebiga ka mid ah oo mid walbaaba nafsadiisa uga baqayo maxay? Nifaaq uga baqay. Ruux odhanaya iimaankii Jibriil iyo iimaankii yani Mikaa'iil buu leeyahay ma jiro. Wasalahu waxaa xidhiidhiyey Ibnu Abi Khaysama fii taariikhihi walahu fi lcadadi, wakada Ibnu Nasr baa isaguna fi liimaani ku wariyey. Wayudkaru waxaa la sheegay can Ilxasani, Xasan bn Abilxasan Albasri waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maa khaafahu ay nifaaqa, nifaaqa kama cabsado ilaa mu'minun, ruux mu'mina mooyaane. Walaa aaminahu, aaminna kama noqdo, ay nifaaqa, nifaaqa aamin kama noqdo ilaa munaafiqun, ruux munaafiqa mooyaane. Wuxuu ka cabiray wayudkaru siiqatu tamriid, laakiin inuu daciif yahay keliya uga cabiri maayee. Mararka qaarkood sidii Tirmidi aynu ku soo marnay wuxuu uga cabirayaa lilikhtisaar, soo gaabsi uu soo gaabsanaya ayuu uga cabiraya. Wasalahu Abu Jacfar Alfiryaabi ayaa fii sifati almunaafiqiin yani ku wariy min durqin mutacadida bialfaadin mukhtalifa, yani walaakin tufiidu yani sixatahu canhu, waxay faa'iideynaysaa inay ka sugnaato. Iyo wamaa yuxadaru min alisraari cala alnifaaqi waalcisyaani min gayri towbatin, liqowli illahi tacaala: walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Halkii horay ku cadfan tahayoo waxaad leedahay laqbada iska fiiri. Wa baabu maa shay buu baabu yahay yuxadaru laga digtooyo, laga digayo oo min alisraari dembigii in la daa'imo ah, cala nifaaqi, nifaaqii dushiisii in lagu sugnaado, iyo walcisyaani, cisyaankii dushiisa in lagu sugnaado, min gayri towbatin, min gayri ixdaasi towbatin, toobad soo cusboonaysiinteed la-aanteeda, iyadoo toobadii aan la soo cusboonaysin. Qofka marka dembigu ka dhaco, man taaba taaba allaahu, yani inuu Ilaahay subxaana, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Wamaa yuxdar wixii laga digayey buu baabu yahay oo min alisraari daa'imid la daa'imo, cala nifaaqi, nifaaqii dushiisa la daa'imo, iyo walcisyaani, cisyaankii, min gayri towbatin, min gayri ixdaasi towbatin, towbad soo cusboonaysiinteed la-aanteed, iyadoo towbadii aan la cusboonaysiinin. Liqowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisii baa daliilu ah muuminiinta markuu ka sheekeynayay: walam yusiruu, ma daa'imayaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen dushiisa, walxaal hum iyaguna yaclamuuna, kuwa og ay yihiin. Waxaa ka horreeyey waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu. Qaala alimaamu raximah llahu tacala Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasana Muxamed bnu Carcar Alburundi Albasri qaala xadasana Shucba, wa huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaan, can Suwaydin, Suwayd bn Alxaaris ibn Cabdilkariim Aliyaami.
Qaala wuxuu yihi: sa'altu abaa waa'ilin, abaa waa'il baan weydiiyey, Shaqiiq ibnu Salama. Maxaan weydiiyey? Can ilmurji'ati, murji'adaan weydiiyey, bal firqadan murji'ada la yidhaahdo ee ahlu sunnaha khilaafsan iiga waran ayaan ku idhi. Daliil buu ku warramaya. Faqaala wuxuu yidhi: xadisanii Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu ii sheegay ana nabiya sala alla alay wasalam qaala inuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Sabu lmuslimi, ruuxa muslimkoo la caayaa, fusuuqun, waa daaca ka bax, wa qitaaluhu, la dagaalankiisuna yani kufrun, kufri weeye. Haddii istixlaal uu la socdo uu xalaashanayana waa kufrigii lagaga baxayay, maxay diinta lagaga baxayay. Haddii aanu istixlaal la soconna maxaynu soo taqriirnay? Kufrun duuna kufrin. Marka muxuu murji'adu waxay aaminsanaayeen dembi ma dhibayo iimaanka, waxba uma dhibayo. Marka dembi la sameeyey oo muslimkiioo la caayo ayaa wuxuu noqday maxay? Fisqi iyo daaca kabax la noqday. Halkaas marka ku radinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: akhbarana Qutayba ibnu Saciid Abu Rajaa Albaqlaani qaala xadasana Ismaaciil bnu Jacfar Alansaari Almadani can Xumayd bni Abi Xumayd Altawiil xadasanii Anas ibnu Malik qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaadata bnu Saamitin, waa saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar, ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam kharaja, wuu soo baxay nebigu, yukhbiru, yacni si uu uga warramo, bileylati alqadri, bitacyiini leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga tacyiinkiisa habeenka uu yahay inuu dadka u sheegay. Fatalaaxaa, waxaa dooday, rajulaani, laba nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Almulaaxaatu waxaa weeye almunaasacatu waalmukhaasama, yacni waa dooda iyo muranka. Labada ninee doodeen Ibni Abi Xadrad, Cabdillaahi ibni Abi Xadrad iyo Kacb ibni Maalik ayay ahaayeen oo masaajidka dhexdiisa isku qabsadeen, deyn ay isku leeyihiin. Faqaala nabigu wuxuu uhi: innii anigu kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinka warramo, bileylati alqadri, bitacyiini leylati alqadri, habeenka leylatulqadrigu habeenka uu yahay si aan idinku sheego. Wa inahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, talaaxa, waxaa dooday oo murmay, fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel baa murmay. Fa ruficat, waa layga kor yeelay habeenkaa tacyiinkiisii. Wa casaa, waxaa dhaba, an yakuuna khayran lakum, inuu yahay mid idiin khayr badan. Iltamisuuhaa, ka baadha, fii sabci albaaqi, toddobada hadhay ka baadha. Toddoba markay hadhsan tahay habeenkay ku beegantahay waa habeenkii 23aad. Wa tisci albaaqi, sagaalka hadhay ka baadha, sagaal markay hadhsan yihiin waa habeenkii 21aad. Waalkhamsi albaaqi, yani shanta hadhayna ka baadha. Waxaa la odhan karaayoo kale fii sabci, fii 27, 27 ka baadha. Wa tisci wa 29, waalkhamsi wa 25, 25 ka baadha. Wuxuu ku soo celin doonaa xadiiskan marka intaynan ka bixin cilada leylatulqadriga loo rafciyey. Nebigu wuxuu ku tilmaamay doodaas iyo khilaafkaa labadaas saxaabi dhex maray in habeenkaa uu sheego nebiga oo ummadda u sheego. Riwaayo kalena waxaynu arki doonaa iyadoo uu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kharajtu liukhbirakum leylata alqadri, yani fa ayqadanii bacdu ahli, ehelkayga barhkii baa i toosiyey. Marka labada in markii hore loo sheegay, kadibna muranka lagu dhaafiyey, markii dambena hurdada lagu xusuusiyey, kadibna isagoo riyadii markaa loogu sheegayay xaaskiisii, xaasaskiisii mid ka mida ay toosisay ayaa yani labadaba suurtagala. Xadiiska wuxuu ku keeni doonaa 2023, wuxuu mar labaad kusoo celin doonaa 6049, raqamkaaba kusoo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu su'aali Jibriila annabiy sala allahu calayh wasalam can aliimaani walislaami walixsaan wa cilmi saacati wa bayaani nabiyi sala allahu calayh wasalam lahu. Wuxuu baabu yahay su'aali Jibriila, Jibriil su-aashiisii uu weydiiyey, annabiya sala allahu calay wasalam, nebiga uu weydiiyey, can iliimaani, iimaanka uu weydiiyey, iyo walislaami, islaamka uu xaggiisa wax ka weydiiyey, Iyo walixsaani, ixsaankii iyo samafalkii uu xaggiisa wax ka weydiiyey. Wa cilmi saacati, saacadda cilmigeeda iyo ogaalkeedana uu wax ka weydiiyey. Iyo wa bayaani nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga caddayntiisii, lahu lijibriila uu caddeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu: jaaa Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa idiin yimid, yucallimukum, xaaluu idin barayo, diinakum, diintiinna uu idin barayo. Fajacala daalika, kaas wuxuu ka yeelay, kullahu, dhammaantii, diinan, diin buu ka yeelay. Waa kee? Islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo cilmiga saacadda iyo waxaasoo dhan muxuu ka yeelay? Jaaa Jibriilun calayhi salaam yucallimukum diinakum, wuxuu yimi inuu diintiina idin baro. Wuxuu leeyahay marka Bukhaari: fajacala daalika, kaas wuxuu ka yeelay, kullahu, dhammaantii, diinan buu ka yeelay. Iyo wamaa bayana nabiyu sal alla alay wasalam, iyo nebigu wuxuu caddeeyey, liwafdi Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays uu caddeeyey, oo min aliimaani, iimaanka ah. Iyo wa qowlihi tacaala, hadalkii Ilahi uu yihi: waman yabtaqi, ruuxii dalba, hayra alislaami, islaamka diinaan ahayn, diinan ay min diinin, diin ahaan u dalba, ama diinan min jihati diini, diin ahaan u dalba, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu, xaggiisa, wa huwa, isaguna, fi laakhirati, aakhira, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariy fi saxiixi: xadasana Musadad, Musadad ibnu Musarhad, Musadadun kasmihi, Musadad waa sida magaciisoo kale, waa nin la toosiyey oo quman wey. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahim. Man? Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya. Akhbaranaa Abu Xayaan Ataymi Yaxya, Abu Xayaan Ataymi Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan Ataymi, Abu Xayaan ayaa la yidhaahdaa. Can Abi Surcata, Abu Zurca Camr bn Jariir, yani Jariir bn Cabdillaahi Albajali ayaa dhalay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, baarisan, yani mid u soo muuqday buu ahaa, u soo banbaxay dadka. Yowman, maalin buu usoo banbaxo, usoo muuqday, linnaasi, dadka. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimi. Fa ataahu Jibriilun, Jibriil baa u yimi. Labada nusqooyinku saasay kala qorayaan. Fa ataahu rajulun haddii la yidhina, waa Jibriil oo isku soo matelay calaa suurati rajul, sooma yuu isku soo mateli jiray? Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi. Qaala wuxuu yidhi, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: ma aliimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: aliimaanu an tu'mina billaahi, iimaanku waa inaad Alla rumayso, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa biliqaa'ihi, la kulankiisa Ilaahay aada la kulmayso, iyo wa rusulihi, rusushiisa, wa tu'mina, inaad rumayso, bilbacsi, soo bixinta laysa soo bixinayo. Qaala wuxuu yidhi: mal islaamu, islaamkuna muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku waxa weeye an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabudo, walaa tushrika bihi shay-an, shayna aadan ku lamaanin, xuquuqda iyo cibaadada Ilaahay leeyahay khalqigiisa aadan ula qaybin. Maxay ka dhigan tahay? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Wa tuqiimu salaata, salaada inaad toosiso oo salaaddii aada ogto, wa tu'adiya zakaata, sakadii aada gudato, almafruudata, ee faradka ah, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaana inaad soonto. Qaala wuxuu yihi: mal ixsaanu, ixsaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: an tacbud Allaha, ilaah inaad caabudo weeye, kaannaka, sidii, taraahu, aad arkayso Alla subxaana wa tacaala. Yani ruuxa markaad u jeedo waad ka baqaysaa hortiisa, marka ceeb ku samayn mayso. Marka waa alcubuudiya meesha ugu sarraysa wax. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkaya Alla subxaana wa tacaala, fa inahu, isaga ayaa, yaraaka, ku arkaya. Yani Alla subxaana wa tacaala waa midka ku arkaya ee isagu kuu jeeda ee ku muraaqabaynaya ee kula xisaabtamaya. Qaala wuxuu yihi: mata saacatu, mataa taquumu saaca, saacadda qiyaame goormay dhacaysa? Qaala wuxuu yihi: malmas-uulu, midka la weydiinayaa ma ahaanin, canhaa, saacadda qiyaame xaggeeda, biaclamu, mid uga ogaansho badan, min asaa'ili, midka weydiinaya. Ka la weydiinayo, ka weydiinaya ugama ogaal badnaa. Maxaa yeelay in badan baad Qur-aanka waxaad ku arkaysaa, yacni saacadda qiyaame cilmigeedu wuxuu ahaaday Ilaahay agtiisa.
Laa yujaliiha liwaqtiha ila huwa. Dayib, wuxuu leeyahay marka saacadda qiyaamee ruuxa la weydiinayo midka weydiinayo ugama ogaal badnaa, ugama aqoon badna. Wasaukhbiruka, waan kaaga warrami doonaa, laakiin can ashraadiha, calaamadaheeda. Alashraad bimacna alcalaama, faqad jaaa ashraaduha. Idaa waladat ilaamatu, addoontu markay dhasho, rabbahaa, sayidkeedii markay dhasho, cuquuqulwaalideynkaa badanayo, markaasaa ilmihii wuxuu u noqonayaa waalidkiibu wuxuu noqonayaa sayid buu noqonaya, isagii baa maamulaya, isagii baa hogaaminaya, isagii baa caqliga ka xadaya, isagii. Ama waxa weeye addoommaha badanayo, ninkiibaa addoontii wuxuu kaga ilmo dhashanayaa milkul yamiinta ahayd ayuu ka ilmo dhashanaya. Marka ilmaheediibaa muxuu noqonaya? Sayid, isagaa xoreynaya. Waidaa tadaawala, markay ku dheerartamaan oo ay ku tartamaan rucaatu libili, geela kuwii raaci jiray ee albuhmu madmadoobaa, sifada iyagaa loo celinaya Saxiix Muslimka, laakiin markaynu marayno albahmu, yani maqasha yaryar kuwii raaci jiray, waa xoolaha yaryar, ari raaca ayaa ku tartamaya fil bunyaani, dhismaha, yani markay ku tartamaan dabaqayga kaa dheer, fiilan xaggan ka dhisa. Hiya saacadda qiyaame fii khamsin, shan bay ku dhex jirtaa, shantaasoo laa yaclamuhunna aan ogeyn ila Allahu, alla mooye subxaana wa tacala, cid kale aanay ogeyn. Uma tala nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu akhriyay: ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda ogaalkeeda, wa yunazilu lkaysa wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu qada. Saddexda dhibcood maxay ka dhiganta? Haddii xadiis gadaashiisa aad ku aragto saddexdaa dhibcood, macnaheedu meesha iskama taale, waxa weeye xadiiska qayb baa ka maqan. Haddii aayad la daba dhigana, aayadda qayb baa ka maqan. Uma adbara, ninkiibaa daba jeediyey. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: ruduuhu, wariisoo celiya, bal iigu yeedho, iigu waca. Falam yarow, maanay arag shay-an shay. Faqaala, wuxuu yidhi: haada kaasi Jibriilun, Jibriil weeye, jaaa, waa yimi, yucallimu nnaasa, dadka inuu baro, diinahum, diinkoodii inuu baro. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi: jacala daalika, arrinkaa wuxuu ka yeelay, kullahu, dhammaantii, min aliimaani, iimaanka ayuu ka yeelay. Waa acmaashii oo iimaankii laga dhigay, waa islaamnimadii oo lagu magacaabay iimaankii. Xadiiska marka waxaa lagu soo koobay lixdii iimaanka iyo shantii arkaanulislaamka. 4777 ayaa lagu keeni doona. Baabun ay baabun minhu. Xadasanaa Ibraahim ibni Xamsa, wa huwa Ibraahim ibni Xamsa ibni Muxamed ibni Muscab ibni Cabdillaahi ibni Subayr. Qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Sacd, waa Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Saalix ibni Kaysaan, can ibni Shihaabin, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdillaahi bni Cabaasin ahbara. Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu ka warramay. Qaala, wuxuu yihi: akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa ii warramay, ana Hiraqla, boqorkii Hiraqle, yani yuu boqor u ahaa Rome. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, wuxuu ku yidhi: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yasiiduuna, ma siyaadaan kuwa Nebi Maxamed raacay, am yanqusuuna, mise way isdhimaan oo way nusqaamaan? Fazacamta, waxaad sheegtay, annahum iyagu yasiiduuna, inay siyaadaan. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaasoo kale, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmo oo Ilaahay qofka qalbigiisa u hibeeyo. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yartadu, ma ridoobaayo, ma laabta, axadu ruux, sakhdatan, ay min ajli sakhda, cadho darteed, lidiinihi, diinkiisa uu cadhaysan yahay, bacda an yadkhula fiihi, markii uu diinkaa galay ka bacdi? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, maya. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaasoo kale, xiina tukhaalidu, markay dheehdo, bashaashatuhu, farxaddiisu markay dheehdo, alquluuba, qalbiyaasha ay dheehdo, laa yaskhaduhu, uma cadhoodo, axadun, ruuxna uma cadhoodo. Xadiiskan waan soo marnay, raqamkii toddobaad baan xadiiskii dheeraa qaybu ka soo goostay. Baabu fadli man istabra'a lidiinihi, wuxuu baabu yahay fadliga uu leeyahay ruuxii diintiisa bari yeela oo xalaal miirta oo iska ilaaliya, yacni waxyaabihii shubuhaadkaha iska ilaaliya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Ismaaciil Albukhaariyu fi saxiixi xadaana Abu Nucaym, wa huwa Alfadl bnu Dukayn, qaala xadaana Zakariya, wahuwa Zakariya bn Abi Saa'ida, can Caamirin, wahuwa Caamir bn Sharaxiil Ashacbi, qaala wuxuu yihi: samictu Nucmaan bni Bashiirin baan maqlay yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayin. Xadiiska arbiciinkaad ku taqaaneen, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wa baynahumaa, labadooda waxaa u dhexeeya mushabbahaatun, kuwo laysu ekaysiiyey baa u dhexeeya. Mushabbahaadkaasoo laa yaclamuhaa aan ogeyn kasiirun in fara badanoo min annaasi dadka ka mid, laakiin in yar baa og. Maxay ku ogaadeen? Cilmi iyo aqoon bay ku ogaadeen. Faman ittaqaa, ruuxii iska dhowro oo iska jira almushabbahaati, kuwa laysu ekaysiiyey, xaraantii iyo xalaashii midna aan ku caddayn, istabra'a, wuxuu bari yeelay lidiinihi, diintiisii, iyo wa cirdihi, sharaftiisii. Waman waqaca, ruuxii ku dhaca fi shubuhaati, shubuhaadka ruuxii ku dhaca, macnaheedu waxa weeye jawaabtii mantu waa xadfan tahay. Ruuxii shubuhaadkaa ku dhaca lam yastabri lidiinihi walaa licirdihi, waa meesha ku xadfan, maanu bari yeelin diintiisii iyo cirdigiisii midna maanu bilaasha. Wadaalika misaalinee waxa weye ka raacin, sidii adhi raac, qawsaar ama xoolo raac, yarcaa raacaya xowla alximaa, seeraha hareerihiisa ku raacaya, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yuwaaqicahu, inuu ku rido seerihii. Alaa waina likulli malikin, baraaruge boqor kasta waxaa u sugnaaday ximan, seeraa u sugnaaday. Boqorradii waxay samayn jireen dhulka intay faras ay ordisiiyaan ayay faraskaasi meesha socodkiisa uu ku dhammaado, meesha socodka ay ka bilaabeen min ilaa meesha uu faraskaasi ku daalo, intaasay waxay ka dhigan jireen marka seero, xoolahoodunbaa daaqi jiray, cid kalema daaqi jira. Marka waa misaal maxsuusa oo la taaban karo, maxaa yeelay diinteennu inta badan Qur-aanka waxaa iyo sunnada waxaa lagu fahansiiyaa tusaale. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Wa tilka alamhaalu wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Alaa waina likulli malikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday ximan, seera u sugnaaday. Alaa waina xima Allaahi, Ilaahay seerihiisoo fii ardihi, dhulkiisa dhexdiisa ugu sugan, maxaarimuhu, maxaarimtiisa iyo wixii uu xarimay wey. Qur-aanku wuxuu ka cabiraa tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha falaa tactaduuha. Alaa waina fi ljasadi, baraarugaya jirka dhexdiisa waxaa ahaaday mudqa. Mudqada waxaa leeyahaa waslad afgelis. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu, jidhkii wuu hagaagaya, kullahu, dhammaantii. Saldhigga jidhka laga hogaamiyo iyo matoorka jidhka hogaaminaya waa qalbiga. Qalbigu hadduu hagaago, xubnihiina way hagaagayaan. Waidaa fasadat, hadday fasahaado wasladaas iyo xubinkaasna, fasada aljasadu, jidhkii wuu fasahaadaya, kulluhu, dhammaantii. Alaa wahiya alqalbu, hooyaay waa qalbiga, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Hureyrana waxaa ka sugan xadiiska isagoo fasiraya inuu yidhi, wuxuu yidhi yani markaa qalbigu yani waa meliku lacdaa, waa boqorka xubnaha, waalacdaa'u junuuduhu, xubnuhuna waa ciidankiisii. Fa idaa daaba almeliku daabat junuuduhu, haddii boqorku hagaago ciidankuna way hagaagayaan. Wa idaa fasada fasadat junuuduhu, hadduu fasahaadana ciidankiisiina waa fasahaadayaan. 2051 buu kugu keenaya. Maxalushaahidka iyo baabka ee xadiiskuna waa iswaafaqsan yihiin. Baabun aadaau lkhumusi, khumuskiioo la gutaa, min aliimaani, iimaankiibuu ka mid yahay. Khumusku waxa weye xoolihii lasoo qaniimaystay oo shan meelood oo meel ahaan laga bixiyo. Waclamuu ana maa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurba. Xoolahan gaalada laga soo qaniimaystay baa shan meelood loo qaybinaya. Afar meelood oo ka mida waxaa qaadanaya ciidankii baa qaadanaya. Meesha soo hadhay ayaa khumuskii ah Ilaahay rasuulkiisa. Day Khumuska marka in la bixiyaa iimaankii bay ka mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Ljacdi, Caliy bnu Ljacdi yani ibnu Cubayd Alhaashimi, yani Aljawhari Albaqdaadi, qaala akhbaranaa Shucba, Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaan, can Abi Jamra, aynu soo marnay Nasr ibnu Cimraan Addubaci, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaana aqcudu mid fadhiista cala bni Cabaasin, Cabdilaahi bni Cabaas baan la fadhiisan jiray. Yujlisunii, wuxuu igu fadhiisan jiray calaa sariirihi, sariirtiisa. Faqaala wuxuu yihi: aqim, nagow, cindii, aniga agtayda ku nagow, xataa ajcala laka, ilaa aan kuu yeelo, sahman, qayb oo min maali, xoolahayga ka mida. Sababtuu siinay maxay ahayd? Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ku soo maray. Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu mutcada u fatwooday tamatuca xajka oo Cumar iyana ay diideen, saxaabada Cusmaan iyo Cali ay diideen, ayaa ninkaana ku riyooday, ninkaana tamatucay. Markaasuu wuxuu ku riyooday inuu leeyahay cumratan xajun maqbuul wa cumratun mutaqabala. Cabdullahi ibnu Cabaas buu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: haadihi sunnatu lmustafa. Xoolahayga riyadiibu ku farxa. Marka wuxuu yihi: xoolahayga wax kaa siinaya, ii jiro. Aqim cindii, agteeda ku nagow, xataa ajcala laka, ilaa aan ku yeelo, sahman, qayb oo min maali, xoolahayga ka mida. Fa aqamtu, waa nagaaday, macahu, la jirkiisa, shahrayni, 2 bilood. Uma qaala wuxuu yihi: ina wafda Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays, lamaa atow nabiya sal alla alay wasalam, nebiga markay u yimaadeen, qaala wuxuu yidhi nebigu: man ilqowmu, wa raggu waa ragma, ow man ilwafdu, ama wafdigu waa kuwama? Qaaluu waxay yidhahen: Rabiicatu, naxnu Rabiica, annagu reer Rabiicana, Rabiica ibni Nazaar ibni Macad ibni Cadnaan. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bilqowmi saadaftum makaanan raxba, boos waasaca, meel waasacaad soo qaabisheen, soo dhowaada. Waxay ka dhigan tahay gacmo furan ku soo dhowaada. Ow bilwafdi, yani ama wafdigana soo dhowaada, hayra khazaaya, yani kuwo dulloobay qeyrkood xaalaad tihiin, iyo walaa nadaama, kuwo qoomamooday qeyrkood xaalaad tihiin. Nadaama waa jamcu nadmaan, macnaha may dulloobinoo dad dagaal lagu soo qabsaday maaha, ayagoo xora iskeena. Ma qoomamoonayaan oo meeshan maxaana keenay kama qoomamoonayaan. Iimaanka qalbigooda galay iyo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh la kulankiisa khayr iyo wanaagun bay ka qaadayaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, wa innaa anagu laa nastadiicu, ma awoodno, an naatiyaka, inaanu kuu nimaadno, ilaa fii shahri alxaraami. Riwaayo kale oo Muslim iyo keyrka ay warinayaan ilaa fii ashhuri alxaraami, bilaha xurmada leh mooyaane. Oo bilaha xurmada leh dagaalka way joojin jireen gaalada iyo jaahiliyadu. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adiga waxaa noo dhexeeya haada alxayu, qabiilkaanu min kufaari Mudar, gaaladii reer Mudar ah. Famurnaa, nafar, biamrin, amar, amarkoo faslin ay faasilin, kala saaran, amarkaasoo nukhbiru bihi, aanu uga warranno, man waraa'anaa, cidda annaga gadaasheeda ahaata, oo wanadkhula, aan galno, bihi ay bisababihi, sababtiisana, aljannata, jannada aanu ku galno. Wa sa'aluuhu, waxay nebiga weydiiyeen, can ilashribati, cabitaanadii weelkii lagu miiranayeen way weydiiyeen. Fa amarahum, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, biarbacin, afar arrimood buu faray. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can arbacin, afarna wuu ka reebay. Amarahum, wuxuu faray, biliimaani billaahi waxdah, maxalushaahidkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la rumeeyo. Qaala wuxuu yihi: atadruuna, ma ogtihiin, ma aliimaanu billaahi waxdah, Ilaahay keligii in la rumeeyo waxa ay tahay ma taqaaniin? Qaala wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam, Alla iyo rasuulkiisaa garanaya og. Qaala wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila allah, waa arkaanul islaamkii uu ku fasiraya iimaankii, waa in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alla mooye cid kale, wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka ilaah inuu yahay, wa iqaamu asalaati wa iitaau zakaa, salaadii oo la oogo, sakadii oo la guutoo la bixiyo, iyo wa siyaamu Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, wa an tucduu, inaad bixisaan, min almaqnami, qaniimooyinkii xaggooda inaad ka bixisaan, Alkhumusa, shan meeloodoo meel ahaan inaad ka bixisaan. Waa maxalushaahidka baabka. Wanahaahum wuxuu ka reebay can arbacin, afarna wuu ka reebay. Can ilxantami, ashuumadii, yacnii in ay nabiidkii iyo sharaabkii ay ku qastaan buu ka reebay. Sababta loo reebayana wuu doorsoomay, laakiin nahyigan fii saxiixi Muslim sida inoogu tegi doono, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: kuntu nahaytukum can ilasqiya. Marka wuxuu yidhi shay kasta sharaabkii ku qooshta, laakiin muskir iyo maandooriye ha cabina buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Wadubaa'i, bocorka, yani ashuumadii laga sameeyeyna, yani sharaabkii ha ku qooshanina. Waalnaqiiri, geetimireedka jiridiisa weelkii laga qoray kii laga sameeyeyna sharaabkii ha ku qooshanina. Waalmusafati, ashuumadii laamiga la mariyey, kuwii daamurka la mariyey waay. Musafa iyo muqayar oo inoo iman doona labaduba waa daamurka, yani marka ama laamiga ashuumada marka ay marin jireen. Idinku maydaan soo gaarin ashuunka inta lagu sameeyo mara iyo lagu xidhaa, haddii ilaahay kuuraya dusha laga qoyn jiray, saasaa loo samayn jiray. Iyo walmusafati, midii laamiga la mariyey. Wa rubamaa qaala, inuu yidhaahdaa la arkaa mararka qaarkood, almuqayar, qaarku waa daamurka, daamurka midii la mariyey. Wa qaala wuxuu uhi: ixfaduuhunna, kelimaadkaa xifdiya, wa akhbiruu bihinna, uga warrama, man waraa'akum, cidda idinka dambaysa. Maxalushaahidku waxa weeye wa an tucduu min almaqnami alkhumus. Yani wuxuu ku keeni doonaa, yani ilaa 10 meelood buu ku keeni doonaa: 87, 523, 1398, 3095, 3510, 4368, 4269, 6176, 7266, 7556 buu kusoo celin doonaa. Baabu maa jaaa ina alacmaala binniyati waalxisbati walikulli imri'in maa nawaa. Wuxuu baabu yahay maa jaaa, wixii ku yimi, ina alacmaala, yacni acmaashu, inamaa tasixu alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxaysaa biniyati, niyad bay ku ansaxaysaa, iyo waalxisbati, ajar dalab, ruuxu inuu ajar raadiyo, ajar dalbo. Walikulli imri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Fadakhala, waxaa galay, fiihi, fii niyati, niyadii waxaa galay, aliimaanu, iimaankii baa soo galayo. Ictiqaadkii wuxuu u baahan yahay qalbiga in laga niyoodo. Waalwuduu'u, weysaqaadkii baa soo galo, weysaqaadkii wuxuu u baahan yahay niyuu u baahan yahay. Waasalaatu, salaadii baa soo gashay, salaaddii niyay u baahan tahay. Waasakaatu waalxaju waasawm iyo walaxkaamu, iyo axkaamtii guud ahaan, cidqigii iyo dalaaqii iyo haddii ilaahay kuwari waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin niyay u baahan yihiin. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, kullun, dhammaan, yacmalu, wuxuu shaqaynayaa, calaa shaakilatihi, ay calaa niyatihi, niyadiisuu shaqaynaya. Dayib, calaa niyatihida uu dooranayo Bukhaari waxaa sidaa ku laga wariyey Xasan ibn Abilxasan Albasri, Mucaawiya ibnu Qura Almusani, Qataada bnu Dicaamata Saduusi, sida uu soo saaray Cabdi ibnu Xumeyd iyo Dabaraani bisanadin saxiixin canhu. Laakiin sida tafaasiirta jamaahiiru ahlicilmi ay ku fasiraan, kullun yacmalu calaa shaakilatihi ay calaa dariiqatihi, dariiqadiisu ku camalfalaya, calaa niyatihi, niyadiisu ku camalfalaya. Nafaqatu rajuli, ninka nafaqayntiisa, masruufka uu masruufo, calaa ahlihi, ehelkiisa uu masruufo, yaxtasibuhaa, isagoo ajar ku dalbaya, sadaqatun, waa sadaqa. Biilka ehelkiisa iyo reerkiisa uu siinayo hadduu niyeysto inuu ajar ku leeyahay, maxay noqonaysaa? Sadaqay noqonaysaa. Laakiin haddaad leedahay awalba waajib bay kugu ahayd, awalba kuwan waa isugayeene, aad gacanta ka daba tuurayso, yani markaa waxaa laga yaabaa inaadan ajar ka helin. Wa qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: walaakin, laakiinse, jihaadun, jihaad baa jira, iyo waniyatun, niyo. Waatuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya. Axaadiis marka isagoo xidhiidhin doono inoo iman doonto waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadisana Cabdullaahi bnu Maslama bnu Qacnab Alqacnabi qaala akhbarana Malik, wahuwa Malik ibnu Anas, Can Yaxya bni Saciid Alansaari can Maxamed bni Ibraahim, Maxamed bni Ibraahim bni Xaaris Ataymi, can Calqamata bni Waqaas Alleysi, can Cumar bn Khadaab ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu nabigu yidhi: alacmaalu, yacni acmaasha, tasixu waxay ku ansaxaysaa biniyati, niyaday ku ansaxaysaa. Walikulli mri'in, ruux kastana waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat, ruuxii ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa, yani xaggooda ay ahaato, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay, ilallaahi, alle subxaana wa tacaala xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisay ahaatay. Oo rasuulkuna muwaafaqada uu waafaqay buu ajar ku helayaa, Ilaahayna ajar uu siinaya. Waman kaanat, ruuxay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, lidunya, adduunya, yusiibuhaa, inuu asiibo, ow amase imraatin, haweenay oo yatasawajuhaa, uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisuna waxaa weye ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu hijrooday. Waa xadiiskii koowaad ee kitaabka lagu bilaabay. Farqiga u dhaxeeya iyo sababta uu soo celiyey idinkaa laydinka rabaa shaqada luqaata. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaana Shucba akhbaranaa Cadiy bnu Saabit Alansaari Alkuufi. Xajaaj ibnu Minhaal Abu Maxamed Alanmaadi. Ayb, qaala wuxuu yihi: samictu Cabdillaahi bni Yaziid, Cabdillaahi bni Yaziid Alansaari Alkhadmi, saxaabiga waxaan ka maqlay, can Abi Mascuud, Abi Mascuud saxaabiga le Cuqbata bni Camrin Albadri. Waxaa la isku hayaa Beder, dagaalkii Beder miyuu ka qayb galay mise ceelka Beder buu degay? Bukhaari iyo Muslim waxay rajaxaan inuu dagaalkii Beder uu ka qayb galay, laakiin culimmada taariikhdu waxay rajaxaan in ceelka Beder uu degay, sidaa darteed loogu magacaabo. Can inabiyi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka wariyay, annahu qaala, nebigu inuu yidhi, waa xadiiska hadda uu ku keenay: idaa anfaqa arajulu minkum, hadduu nafaqeeyo, masruufo, calaa ahlihi, ehelkiisa dushiisa hadduu masruufo, yaxtasibuhaa, isagoo ajar ku dalbaya, fa huwa, masruufkaasi nafaqadaasi, lahu, isaga, sadaqatun, sadaqa ayay u tahay. Laba jeer buu soo celin doona, 4006, 5351 buu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadaana Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Isuhriyi Maxamed bn Shihaab Asuhri qaala xadaanii Caamir bnu Sacd ibn Abi Waqaas can Sacd bni Abi Waqaasin annahu Sacd akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: innaka adigu lan tunfiq, ma nafaqaysid, nafaqatan, nafaqo, nafaqadaasoo tabtaqii biha, aad ku dalbayso, wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso. Camal kasta iyo cibaado kasta waxay u baahantay wejiga Ilahay inaad ku dalabto. Ilaa ujirta calayha, ilaa nafaqada dusheeda waa lagaa ajarsiinayaa, xataa maa, ilaa kii lagaa ajarsiiyo, tajcalu, aada yeelaysay, fii fami imraatika, haweeneydaada afkeeda aada gelinayso. Ninka Soomaaliga ee haweeneyda ilaha afka wax kuu gelinaya, ciyaal suuqnimay moodaysaa, sooma? Waa bulsho iska qallafsan. Oo adigu hadday tiraa iyadoo afka aan kuu gelinayn, muxuu samayn? Waa feeri lahaa baa. Xataa maa tajcalu, ilaa wixii aad ka yeesho, fii fami imraatika, yacni haweeneydaada afkeeda aad ka yeesho. Waxaad afka u geliso waad helaysaa. Ilaa 10 jeer buu kusoo celinaya. Xataa wixii haweeneydaada aada afka u gelisay, ciyaar haddaadan uga jeedina, ajar aad ku dalbayso, Ilaahayna ku raaligelinayso, waad helaysaa ajarka. 1295, 2742 kusoo celinaya, 2744, 3936, 4409, 5354, 5659, 5668, 6373 iyo 6733. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam, hadalkii nebigu baabay uu yidhi: addiinu annasiixa, addiinu diinku annasiixatu, nasiixo wey. Diinku waa daacadnimo. Shariif Cabdinuur raximah llahu tacaala raxmatan waasica, xadiiska Muslim ku yaala ee Tamiim Adaari markuu macnaynayo, wuxuu odhan jiray: nasiixadu waa daacadnimo meesha ugu dambaysa. Addiinu diinku annasiixatu, nasiixo weeye, daacadnimo loo noqdo, lilaahi, alle, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu nasiixo yahay, walia'immati almuslimiina, iyo a'immada muslimiinta, iyo wacaamatihim, dhammaantood.
Iyo wa qowlihi tacaala, hadalkii Ilahi uu yihi: idaa nasaxuu lilaahi, Alle subxaana wa tacaala haddii ay u naseexeeyaan, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, yacni Alle iyo rasuulkiisa darteed hadday wax ugu naseexeeyaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasana Musadad qaala xadasana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Ismaaciil ibn Khaalid Albajali qaala xadasanii Qays bn Abi Xaasim can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu yihi: baayactu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan kula mubaayacoodo, kula ballamay, calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, sakada in la ogo iyo salaada in la tukado, salaada in la tukado oo salaadii la ogo iyo sakadii in la bixiyo, iyo wa nusxi likulli muslimin, iyo ruux kastoo muslima in loo naseexeeyo. Qof kastoo muslima in loo naseexeeyo, loo khayr miidho, wanaaggiisa iyo dantiisa la tuso. Wuxuu ku soo celin doonaa ilaa lix meelood buu ku keeni doonaa. 524 baa ugu soo horeysa, 1401 baa ku xigi doonta, 2157 ku xigi doonta, 2714, 2715, 7204 raqam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Abu Nucmaan wa Maxamed bn Lfadl Asaduusi qaala xadasana Abu Cawaana wahuwa Daxi bn Cabdillaahi Alyashkuri can Zayd bni Cilaaqa qaala wuxuu yihi: samictu Jariir bni Cabdillaahi baan maqlay yaquul, isagoo leh: yowma maata Almuqiiratu bnu Shucba, maalinkii Muqiira ibnu Shucba uu dhintay, sanadkii 50aad ee hijriyada. Almuqiiratu bnu Shucba, maalinkii Muqiira ibnu Shucba uu dhintay sanadkii 50aad ee hijriyada. Wa kaana waaliyan calaa Kuufa fii khilaafati Mucaawiya. Muqiira ibnu Shucba waali buu ahaayo, Kuufuu waali ka ahaa waqtigii Muqiira ibnu Shucba. Ayib, Muqiira ibnu Shucba ayaa waali ka ahaa baa leeyahay Kuufa waqtigii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Qaama, waa istaagay Muqiira ibnu Shucba, faxamid Allah, Ilaahay buu ammaanay, wa asnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyo ammaanay. Wa qaala wuxuu yihi: calaykum biitiqaa'i illaah, laasima Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo isjiridda Ilaahay aad iska jiraysaan, waxdahu keligii, laa shariika lahu, wax lagu lamaanaya uma sugnaa. Waalwaqaari, deganaan, iyo wasakiinati, xasiloonina ogaada, xataa yaatiyakum amiirun, ilaa amiir uu idinka yimaado. Fa inamaa yaatiikum alaana, hadduu idiin imanayo. Amiirku markuu dhinto, ninkii gumartooraha ama madaxweynaha markuu dhinto, fawdo iyo dhibbaa dhaca. Marka ilaa nin madaxweyne laydinka soo dooranayo, nin madaxa, waxba dhib ha samaynina. Uma qaala wuxuu yihi: istacfuu liamiirikum, amiirkiina dhaafitaan iyo cafi u dalba, Ilaahay dhaafitaan u weydiiye. Fa inahu kaana wuxuu ahaa yuxibu alcafwa, cafwiga mid jecel iyo dhaafitaanka. Uma qaala wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii ataytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan u tegay anugu, qultu waxaan idhi: ubaayicuka cala alislaami, islaamnimadan kugula mubaayacoonaya oo kugula ballamaya. Fa sharada calaya, wuxuu ii shardiyey dushayda uu ku shardiyey, iyo wanusxi likulli muslimin, iyo ruux kastoo muslima inaad u naseexayso, daacad u noqoto, khayrkiiyo wanaaggiiyo samahana aada farto. Fabaayactuhu, yacni arrinkaasaan kula ballamo, kula mubaayacooday, calaa haada, arrinkaa dushiisa, wa rabbi hada almasjidi, masjidkaan rabbigiisaan ku dhaaranaya, innii aniguna la naasixun lakum, waan idiin naseexaynayaa oo mid idiin khayr miidhayo, samaha iyo wanaagga idin faraya. Uma istakfara, kadibna Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Wanasala, wuu soo degay, mimbarkiibuu ka soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu alcilmi, baabu fadli alcilmi. Laba kitaab buu soo dhameeyo: kitaabu bad'i lwaxyi, oo waxyiga meeshii laga bilaabay ah. Wuxuu ku xejiyey iimaankii, kitaabuliimaan buu ku xejiyey. Mar haddii ruuxu iimaan Ilaahay uu rumeeyo, iimaankii laga helayna, Cibaadadiisa iyo caqiidadiisa iyo camalkiisuba maxay u baahan yihiin? Cilmi bay u baahan yihiin. Cilmigi waa ka marka. Kitaabu alcilmi hada maxaluhu. Baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisii buu baabu yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, hadalka Ilaahi uu yihi: yarfac illaahu, alla wuxuu kor yeelayaa, alladiina, akhyaartii buu kor yeelayaa, aamanuu, alla rumeeyey, minkum, idinka idinka mid ah, waaladiina, kuwiina wuu kor yeelayaa, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin buu kor yeelay jannada. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, khabiirun, alla gun og wey. Iyo wa qowlihi casa wajalla, hadalkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: waqul, waxaa tidhahdaa, Rabbii, rabbigayo, zidnii, ii siyaadi, cilman, cilmi ii siyaadi. Fadal. Uu ka warramayo darajaadka jannada ruuxa yani caalimkaa kor loogu qaadaya. Waa shayga keliya ee Nebi Maxamed la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu kuu siyaadiyo oo uu kuu kordhiyo. Baabu man su'ila, ruuxii la weydiiyey buu baabu yahay, cilman, cilmi la weydiiyey, walxaal huwa isaguna mushtaqilun, mid ku mashquulsan uu yahay, fii xadiisihi, warkiisa dhexdiisa, oo fa atama alxadiisa, warkii dhammaystiray, uma ajaaba saa'ila, kadibna ruuxii saa'ilkaa u jawaabay. Halkan wuxuu ka hadlayaa aadaabu daalib alcilmi, aadaabtii looga baahan yahay ruuxa daalibulcilmiga. Caalimkii isagoo darsi ku jira, yacni su-aal in la weydiiyo ma bannaan tahay mise ma bannaan? Way bannaan tahay, laakiin waa laga habboon yahay darsiga dhexdiisa inaad tiraahdo, yani halkaa ka war, xadiiska nebiga baad ka fahmi doontaa siduu marka u dhigay fiiri Bukhaari. Baabu man buu baabu yahay su'ila la weydiiyey, cilman, cilmi la weydiiyey, walxaal huwa isaguna mushtaqilun, mid ku mashquulsan yahay, fii xadiisihi, warkiisii, oo faatama alxadiisa, warkii dhammaystiray, uma ajaaba saa'ila, kadibna midkii saa'ilkaa u jawaabay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil albukhaariyu: xadasanaa Maxamed ibnu Sinaan Abu Bakr Albasri qaala xadasanaa Fulayx ibnu Sulaymaan, mukhtalafun fiih, xaa waxadasanii Ibraahim ibnu Mundir Alxizaami qaala xadasanaa Maxamed ibnu Fulayx qaala xadasanii abi, waa Fulayx ibnu Sulaymaan, qaala xadasanii Hilaal ibnu Caliy, Hilaal ibnu Hilaal iyo Hilaal ibnu Caliy waa ninkii afarta magacay nuu soo sheegay, can Cadaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, Abu Hureyra wuxuu yihi: baynamaa goorma annabiyu sal alla alay wasalam, nebigu, fii majlisin, majlis iyo fadhi uu ku sugan yahay, yuxadisu alqowma, qoomka isagoo u sheekaynaya, jaa'ahu, waxaa u yimi, acraabiyu, nin reer baadiye ayaa u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: mata saacatu, saacaddu, yani mataa taquumu saaca, saacaddu goormay dhacaysaa, waqtigeeda noo sheeg. Famadaa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu watay, yacni wuu socday, yuxadisu, yani isagoo sheekaynaya warkiisii buu iska sii watay. Faqaala bacdu alqowmi, qowmka barhkood, raggii meesha fadhiyay barhkood baa waxay idhahdeen: samica, wuu maqlay, maa qaala, wuxuu yidhi, fakariha, wuu necbaystay nebigu, maa qaala, wuxuu yidhi buu necbaystay. Waxaa lagu jawaabi waayey wuxuu yidhi buu necbaystay nebigu, wuu karhay. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay idhaheen: bal iska daayeen, lam yasmac, maanu maqlin, xataa idaa qadaa xadiisahu, warkiisii markuu dhammaystay nebigu, qaala, wuxuu yidhi: ayna, aaway? Uraahu, yani waxaan u malaynayaa, assaa'ilu, yani waxay markaa uraahu, waxaan u malaynaya, assaa'ilu, midkii i weydiinaya, can isaaca. Warku marka yani shaki, uraahu, waxaan u malaynaya, wuxuu isugu xidhan yahay marka ayna, yani aawe, assaa'ilu can isaaca, saacadda midkii i weydiinaya aawe? Qaala, wuxuu yihi: haa ana yaa rasuul Allah, waa ikan rasuulka Ilaahayo. Qaala, wuxuu yihi: faidaa dayicat alamaanatu, amaanadii marka la dayaco, faintadir isaaca, saacaddii qiyaamasa. Amaanadu waa mas-uuliyaadkii caamka ahaa iyo xilkii ummadda loo hayay. Qaala, wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa, dayicitaankeedu sidee buu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: idaa wusida alamru, amarkii marka loo dhiibo, loo tiiriyo, ilaa kayri ahlihi, ehelkiisii cidaan ahayn, faintadir isaaca, saacaddii qiyaamasa. Markaas cidaan ehel u ahayn marka loo tiiriyo oo la yidhaahdo talada adaan ku daba fadhiisanaynaa haddii Ilaahay kuu royo. Xilka iyo hoggaanka kuwa muslimiinta maanta u haya, qaarna xoog bay ku qabsadeen oo waa boqorro ninkii yani hadla biraynaya.
Kuwana yani lacag iyo waxay ku soo baxaan haddii Ilaahay kuri kursi ay iibsanayaan bay ku soo baxaan. Ayib, 6496 raqamka waxaa laga qaadanayaa. Marka cilmigu waxaa la yidhaahdaa almuraadu, waxaa loo jeedaa bilcilmi asharciy, almuraadu bilcilmi asharciy alladii yufiidu macrifata maa yajibu cala almukalaf. Yani waa cilmiga faa'iideynaya inuu ruuxan mukalafka uu garto wixii lagu waajibiyey oo min amri diinihi fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi. Xaafidka marka Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay: wa midaaru dalika, arrinkaa cilmigu wuxuu ku wareegeystaa cala altafsiiri walxadiisi walfiqh, saddexdaa, tafsiirka iyo fiqhiga iyo xadiiska ogow. Ayib, markaasuu wuxuu leeyahay: waqad daraba hada aljaamicu asaxiixu min kuli anwaaci halaasati nasiibun faradia allahu canhu. Ayb, baabu man rafaca sawtahu, sawtkiisa ruuxii kor u qaaday buu baabu yahay, bilcilmi, cilmigii. Cilmigii ma lala dhawaaqaya? Khudbooyinkoo kale nebigu waa la dhawaaqayayo, yani ishtadda, yani wacalaa sawtuhu, ishtadda qadamuhu wacalaa sawtuhu, watayna soo mar. Mararka qaarkood marka haddii loo baahdo korma loo qaadaya. Xadaanaa Abu Nucmaan Caarim ibnu Fudayl, waxaan leeyahay Caarim ibnu Lfadl Asaduusi, qaala xadaanaa Abu Cawaana wahuwa Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishr Jacfar ibni Iyaas ibni Abi Waxshiya can Yuusuf ibni Mahak can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: takhalafa cana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa naga dib maray. Ayb, markuu naga dib maray fii safratin, safaroo saafarnaaha aanu safarnay, fa adrakatnaa, waxaana soo haleeshay. Wuxuu idiin qoray fa adrakanaa, wuuna soo haleelay wey hadduu fa adrakanaa idiin qoray, yani fa adrakatnaa, waxaana soo haleeshay nusqooyinka qaarkood noqonaya. Fa adrakanaa, wuuna soo haleelay nebigu, walxaal qad arhaqatnaa, ayna dabooshay, asalaatu, salaadii ayna dabooshay, waqtigii salaadii la gaadhay. Wa naxnu walxaal naxnu anaguna natawadau, aanu weyse qaadanayno. Fajacalnaa, waxaanu gudagalnay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulina, lugahayaga dushooda inaanu masaxayno. Biyo badan lama hayo, biyihiia tartiib laysgaargaarsiinayaayo laysku xoqaya. Fanaadaa, waa dhawaaqay nebigu, biaclaa sawtihi, maxalushaahidku waa kana, codkiisa meeshii ugu koraysay buu ku dhawaaqay: weylun lilacqaabi min annaari maratayni aw alaaan. Weylun, halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cirbihi aan biyaha la gaadhsiinin, halaagaasoo min annaari, naarka ahaaday, maratayni aw alaaan, laba jeer ama saddex jeer buu yidhi. 1600, yani wuxuu ku keeni doonaa 163 iyo 96 buu ku keeni doonaa. Baabu qowli lmuxadisi xadaanaa wa akhbaranaa wa anba'naa. Hadalka muxadisku uu leeyahay xadaanaa iyo wa akhbaranaa iyo wa anba'naa waa isku mid. Qaala lana Alxumaydiy, wuxuu yihi: kaana cinda bni Cuyeyna, Sufyaan ibni Cuyeyna agtiisa waxaa ahaa xadaanaa iyo wa akhbaranaa iyo wa anba'naa iyo wa samictu waxay ahaayeen waaxidan, mid kale ay ahaayeen. Cilmi xadiiska dee hadda waqtigii dambe lagu kala saaray. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: xadaanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam baa noo warramay, walxaal huwa isaguna asaadiqu almasduuqu, midkii runlowga ahaayee loo rumaynayayna uu yahay. Wa qaala Shaqiiqun Abu Waa'il, Shaqiiq bnu Salama wuxuu yidhi: can Cabdillaahi bni Mascuudin samictu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan ka maqlay, kelimatan, kelimad baan ka maqlay. Muxuu rabaa marka xadaanaa iyo yani markaa akhbaranaa iyo samictu inuu isku mid inay yihiin ku tuso. Wa qaala Xudayfatu bnu Lyamaan wuxuu yidhi: xadaanaa rasuulu lahi sal alla alay wasalam ayaa noo sheegay xadiisayni, laba war buu noo sheegay. Wa qaala Abu Caaliya wuxuu yidhi: can Ibni Cabaasin can nabiy sal alla alay wasalam fii ma yarwiihi can rabbihi. Ibnu Cabaas xadiisuu ka warinaya rabbigii, waa xadiis alqudsi. Wa qaala Anasun, Anasna wuxuu yidhi: can nabiy sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu fiima yarwiihi can rabbihi casa wajal. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: can nabiy sal alla alay wasalam yarwiihi, xaaluu ka warinayo, can rabbikum casa wajal, rabbigii uu ka warinayo. Maxalushaahidku marka waxa weeye yani xadaanaa iyo akhbaranaa iyo amba'na inay isku mid ahaayeen. Waqtigii dambe ee mustalaxa la kala soocay, waqtigaasunbaa la kala tafriiqay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillaahi bni Diinaarin can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina min ashajari, dhirta waxaa ka mida, shajaratan, geed baa ka mid ah, Laa yasqudu waraquhaa, caleemaheedu aanay dhicin, geedaan caleentiisu daadan ayaa dhirta ka mida. Wa inahaa iyaduna mahalu lmuslimi, ruuxa muslimkaa sifadiisa iyo tilmaantiisoo kale ay leedahay. Faxadisuunii, ii sheega, maa hiya, waxay tahay. Hada huwa maxalu shaahid. Faxadisuunii, ii sheega. Fawaqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen, fii shajari albawaadi, dhirtii baadiyahay ku dhaceen. Nin waliba geedku garanay, waa qurac iyo waa qansax iyo waa galool iyo waa dhuyac iyo waa higlo iyo waa daray iyo qof waliba wuxuu garanaya buu sheegay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: wawaqaca fii nafsi. Cabdullaahi ilmo yar, cilmigu waa hibo Ilaahay bixiyo. Abubakar iyo Cumar iyo rag ka waaweyn baa meesha fadhiya. Su-aashii waa la garan waaye, asagaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Haddana wuxuu arkay gadh cadiyo oo meesha fadhida, wuu xishooday. Marka waqaca fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda waxaa ku dhacay, annaha nakhlatu, geetimireedka inay tahay. Ayib, fastaxyiitu, waan xishooday. Suma qaaluu, waxay idhahdeen: xadisnaa, noo sheeg, maa hiya yaa rasuul Allah, waxay tahay noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu ihi: hiya nakhlatu, geetimireedka waa. Fahamkaa la isdheeryahayo. Cabdullaahi bni Cumar xaguu ka fahmay geed timira jiridiis oo buruqdii, yani wixii ku jirtay laga saaray, sida quwaaxa oo kale baa loo isticmaali jiray, oo hor yaalla nebiga, hor yaalla uu arkay. Markaasuu nebiguna geedkan laftiisuba tusaalaha ku bixinayo, tusaalaha ku keenkeenay, markaasuu arkay. Xadiiska wuxuu ku soo celin doonaa 62, 72, 131 ilaa sagaal meelood buu soo celin doonaa: 2209, 4698, 5444, 5448, 6122, 6144 buu kusoo celin doonaa. Baabu darxi limaami, imaamka tuuritaankiisii baa baabu yahay, almas'alata, masalada uu tuuro, calaa asxaabihi, asxaabtiisa uu ku tuuro, liyakhtabira, si uu u imtixaamo, maa cindahu, waxa agtooda aho, min alcilmi, cilmiga. Inuu su-aal weydiiyo ninkii caalimka ama imaamka ahaa dadkii, marka su-aal uu ku tuuro si uu u ogaado waxa agtooda cilmiga ay isku hayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad, Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani Albahili, yani marka mowlaahum Alkuufi. Qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Abu Maxamed Ataymi Alqurashi, yani Almadani Alfaqiih. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Diinaar can Ibni Cumar can nabiyi sala allah aleh wasalam. Waa isla xadiiskii, laakiin meel kalu ka deliishanaya, fiqi kalu ka soo saaray. Qaala wuxuu yihi: ina min ashajari, dhirta waxaa ka mida, shajaratan, geed baa ka mida, laa yasqudu waraquha, caleenteedu aanay dhicin. Wa inahaa iyaduna masalu muslimi, ruuxa muslimka ah sifadiisa iyo tilmaantiisoo kale weeye. Faxadisuunii, ii sheega, maa hiya, waxay tahay. Marka waa darxi limaami almas'alata calaa asxaabihi liyakhtabira maa cindahum min alcilm. Qaala wuxuu uhi: fawaqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen, fii shajari ilbawaadi, dhirtii baadiyahay ku dhaceen. Qaala Cabdullaahi wuxuu ihi: fawaqaca fii nafsii, nafsadayda dhexdeeda waxaa ku dhacay, annaha nakhlatu, geetimreedka inay tahay. Fastaxyaytu, waan xishooday. Uma qaala wuxuu yidhi, yani suma dabeed qaaluu, waxay yidhahdeen: xadisnaa, noo sheeg, maa hiya yaa rasuul Allah, waxay tahay rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yihi: hiya nakhlatu, geetimreedka waay. Waa xadiiska hadda 61 waynu kusoo maraynay. Wallah subxaana wa tacaala aclam bisawaab, cala billahi towfiiq.